Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidamo Xamaas oo 150 ah ayaa waxay ku go'doonsan yihiin tunnel, Israa'iilna ay doonayso inay ku shubto shamiido. Arrintaasoo cusub ayaan ka hadli doonaa ee faahfaahinta arrintaa ku saabsan. Waxaa la xiray laba looyar oo waaweyn oo Israa'iiliyiin ah, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala iyo sababta loo xiray. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Sacuudiga oo isdiyaarinaysa markii ugu horreysay taariikhdeeda, diyaarinta noocee laakiin, iyo Jaad oo xiratay xuduuddeeda dhinaca Nigeria, taana waan ka hadli doonaa. Aan se ku bilowna hal mar mucjisadan Texas kusoo lalaabatay. Inta badanna gobollada Maraykanka marka la fiiriyo, Texas waxay ka mid tahay yani gobollada ugu qanisan dhinac walba, hadday noqoto yani madaxda meelaha ay degan yihiin. Almuhim, hal mar ila daawada videogan. Waa dhagaxaan baraf ah. Aan aadna marka burburkay geysteen hal mar waan dhaafinayaa, u fiirsada marka codkaan xiray, gawaarida say u jajabiyeen. Aan sidaasoo kale aadna guryaha, muraayadihii guryaha say uga dhigeen eber. Waa Texas. Marka waxaad arkaysaan waxaa ku da'ay roob, roobkaasoo dabcan ah dhagxaan baraf ah. Dhagxaanta barafka caadiyan caalamka kuma cusba, waa wax dhaca, waddamo badan ay ka dhacaan, laakiin Texas mar un saas aan u fogeyn waa tay dab ka kaceen, waa tay mar kale sidaasoo kale dabeele ay ka kaceen. Hadeertanna dhagxaantaasi, dhagxaanta marka khasaaraha ay geysteen ayaa waxaa ka mid ah highwaydii in badan oo ka mid ah inay gabaaridii maraysa ay ka xireen, maxaa yeelay gabaaridii sidaa u jebinaan muraadahooda. Guryihii sidaasoo kale dhalada ahaa waa ay burburiyeen in badan oo ka mid ah. Ilaa hadeertana sida akhbaarta dhacaysa ama sheegaysa yani way socdaan. Waa roob baraf dhagaxaan ah. Dhinaca kale, Jaad maxay u xiratay xuduuddeeda dhinaca Nigeria? Waxaa la leeyahay waxay ka baqaysaa hadduu soo weeraro Maraykanka Nigeria, hadduu soo weeraro, ilaa Maraykanka moogtahay uu goodiyey in dhinacaasi macnaha yani iska xirto oo qolooyinkan la weeraraya inaan soo gelin. Dhinacna waa la leeyahay, dhinac kalena qaxootigay diidaysa wixii la midka ah. Ogow, marka ay noqoto sheekada barakamaley ama xaaladday adag tahay kuwa keligaada. Jaad marka la fiiriyo waa waddan yani iska tabcaan ahoo faqiir ahoo Nigeria ka qanisan oo ka dhinac walba ka xasiloon, macnaha Jaad asagaaba xaaladiisa ay tahay sidaa, haddana wuxuu xirtay xuduudiisa asagoo dhinaca Nigeria yacnihi ka cararaya. Dhinaca kale Sacuudi, hal mar ila dhegeysta videogan. Weliba aan dhaafiyay hal mar. Alaabtan intee ku maqasha? Waa sayrankii Israa'iil oo kale. Sacuudiga systemkeeda waxay soo gelisay, dadkeedana ay baraysaa hadda wixii laga macnaha ka bilowda ama hadda kadib, yacnihi haddaad sayrankaa maqashaan weeraraa nagu soo socda, dadow hee guryihiina ku dhuunta. Nin falanqeeyaasha ka mid ah wuxuu yidhi, mataqaanaa sayrankii okay, waa fiican tahay in macnaha dadka loo digo oo ay kala cararaan oo kala gabaadkooda ay galaan, laakiin aawa gabaad? Hala kala cararee, halkee loo kala cararaya? Sacuudiga ma aynaan samaysan weligeedana ma dhisan tuneello iyo maxaan ku dhahay gabaadyo shacabka ay u dhisay ma jiraan oo ay markaasi kaga cararaan dhibaatada dhacaysa ama gantaale hadday yihiin. Hadda tusaalahaan dalad markay Xuutiyiinta iyo Sacuudiga isweerarayeen, yani Xuutiyiintaasaad og tahay weliba ogow maantay ka awood badan yihiin aad iyo aad iyo aad shalatii ama maalintii ama sanadihii yani ay Sacuudiga dagaalamayeen iyo Imaaraadka, maanta aad uga awood badan yihiin. Waagaas xataa droniska ay haysteen kuwa aad u taxadidan oo u yaryar ay ahaayeen, waana lagu macnaha boobsiyo, waa la gaaday. Intay haysteen waxaa lagu tilmaamay markaasi intii dowladda Yemen ay ka kacday ama ay uga carartay iyo ku dar xogaa yaroo Iiraan ay la soo gaartay. Laakiin maanta kuwa gantaalo waaweyn haysto Israa'iil u dhacayo, droono waaweyn oo kala duwan haysto Israa'iil u dhacayay, marka halkaa iska dhig. Waagaasi marka maxaa dhacay? In xuduuddii magaalooyinka ku yaallay ee dhinaca Sacuudiga deganaa ay Xuutiyiinta hee caadiyanba yani si dadban ula wareegeen, macnaha lama wareegin laakiin si dadban shacabkii xuduuddaa deganaa waxay ku khasbanaan in badan oo ka mid ah xaafadahaas iyo magaalooyinkaas inay ka qaxaan. Sabab Xuutiyiinta soo galidooda un ma ahane, droniskooda ayaa meelahaasi macnaha soo weerari jiray. Sidee ahaataba, almuhim waa bilow wanaagsan, waxba waxbaa lagu bilaabaa. Marka arrintaasay kula tahay adiga, say kula muuqataa in Sacuudiga haddeertan taariikhda abid markii ugu horreysay sayranadii qaylinayay inay hee samaysato? Sidaasoo kale sayranadan ma ka taraan wax weerarada waaweyn ee hadda Israa'iil tusaale ahaan oo kale ay geysatay iyo wixii la midka, wax ma ka tarayaan oo awoodda ay Shacabka intay ugu degto, kadibna ay isku diyaariso hubkaa lasoo tuura ay ku qabato, awoodda ma leedahay Sacuudiga? Inta badan falanqeyaashu waxay leeyihin ma lahan, laakiin waa tijaabo iyo, maxaan ku dhahay, bilow wanaagsan. Taana waa taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Dhinac kale aan u gudubno labadan lawyer ee Israel ay xirtay iyo waxay sameeyeen.
Two of Israel's most senior military legal officials have been arrested over the leak of a video allegedly showing Israeli
Labadan lawyer weliba waa lawyero aada u sarsaray, u waaweyn, waa la xiray. Ayaamahan waxaa ku socday baarid iyo wixii la midka ah, waxayna qirteen, weliba mid ka mid ah haweeneyda waxay qiratay, tiri: "Anaa waxaan qaadaya mas-uuliyad kaamil ah videoyadii aan soo dusiyey." Videoda maxay sheegayaan? Horaan uga hadalnay. Videoyada waxay tusayaan maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ciidamo Israa'iil ay si xun ula dhaqmayaan, ay ku xadgudbayaan, kufsanayaan, yacnihi weliba ayagoo badan, yacnihi ciidamada Israa'iil qaarkooda siday u jirdilaan aad la yaabayso. Macnaha waxaa laga hadlayaa wax aanan indhaha macnaha lagu fiirin karin, iska daayay xataa laga sheekeyn karin ayay ku samaynayaan. Waa maxaabiis Falastiiniyiin, eeyay u keenayaan, eygii xataa macnaha gogoosan. Almuhim, yani wax badan waxaa u soo dusiyey. Marka ilaalo ka mid ah ilaalada xabsiga dhinaca iyo security-ka ayaa looyaradan iyo looyarka u bandhigay. Waxay dhaheen: "Nagu soo wareejiyay annaga, marka annagaa social mediaha iyo caalamka tusaynee, annagoo qaadanayna macnaha mas-uuliyaddeeda." Siday ahaataba, almuhim waxay sameeyeen, way soo bandhigeen, maxaan ku dhahay, videoyadii. Kadib dowladda Israa'iil hata ceebaa ku dhacday. Intaasoo xataa caddeyn iyo intaasoo, maxaan ku dhahay, maxkamada iyo adduun waa tii la gashtay videoyada oo intaa ayaama macnaha sanadkii lasoo dhaafay ahayd. Dacaayadaasi macnaha aadka u faaftay, dacaayad maahan adiga, waxaan ula jeedaa akhbaaraadkaasi aad u faafeen. Hadda marka baarid kadib Israa'iil waxay xaqiijiyeen, nacam, hebel iyo heblaaya ka dambeeyey. Waa loo yeeray, kadibna hadda waa ay xiran yihiin, labadooda waa la xiray. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale arrin weynaa jirta, bal ila dhegeysta hal mar.
لدينا خبر عاجل نريد منك أن تعلق عليه. صحيفة معاريف الإسرائيلية تقول: جيش الاحتلال بدأ في ضخ إسمنت في نفق بمدينة رفح محاصر فيه نحو 150 من مقاتلي حماس. الخبر العاجل على شاشتنا الآن وكان
Macnaha akhbaar degdeg ahaa soo dhacaysa hadda oo sheegaysa in 150 ka mid ah dagaalyahanada Xamaas oo tunnel ku jira ay ciidamo Israa'iil kor taagan yihiin, una diyaarsadeen shamiindo inay ku shubaan tunnelkii. Meel looga bax ma lahan tunnelka, tunnelkeed oo kale weeyaan ama gabaad oo kale ah. Sida akhbaarta soo dhacaysa aad Aljeeria ka maqlaysaan. Waxaa ka hadli doona hogaamiye ka mid ah ama hogaamiyaasha Xamaas. Marka arrintaasaa ziyaada ah.
قبل هذا الخبر العاجل ربما بدقائق قليلة هناك خبر يقول أن الولايات المتحدة الأمريكية تضغط على إسرائيل لخروج 200 عنصر من حماس أو جندي من حماس وراء الخط الأصفر أو في المناطق التي تسيطر عليها إسرائيل حتى الآن في قطاع غزة.
Waxaa kaloo sidaas oo kale jira yani ciidamo 200 ah oo ciidamada Israa'iil hadda dagaalkii marka uu joogsay, xabajoojintii lagu dhawaaqay, waxay joogeen dagaalka marka uu socday ciidamada Israa'iil gadaashooda. Ciidamadaas marka waxaa la doonaya inay ka soo baxaan, si nabad uga soo baxaan ayagoon la taaban. Marka Israa'iilna way diidan tahay, Maraykanka marka adiga arrintaas yacnihi wada. Marka almuhim, arrintaasi ma dhacaysaa ama macquul ma tahay inay ka soo gudbaan? Hadba waxay noqonaysaa sida la isu fahmo, laakiin arrintan ha sii socotaba ha.
إذا إسرائيل وفقا لمعاريف تريد أن تضخ أو بدأت بالفعل في ضخ إسمنت في نفق
Inay ku shubto way bilowdayba Israa'iil hadda. Ma ahan way ku shubaysaa.
سيد نزال، كيف ترون هذا الأمر؟
إذا الخبر الذي لا أستطيع أن لأنه ليس لدي معلومات عنه، باعتباره من الوقائع الميدانية التي يمكن لكتائب القسام أن تؤكدها وتنفيها. إذا صح هذا الخبر فهذا يؤكد من جديد على الاختراق المستمر من قبل الاحتلال لما تم
Waa xubin weliba xubnaha sare ee dhinaca maktabka siyaasiga ah ee Xamaas ayuu ka mid yahay, waana qolada ku sugan kooxa Dooxan ula jeedaa. Almuhim, wuxuu leeyahay arrintaasi ani akhbaar kama hayo, laakiin hadday run noqoto, yidhi, oo sax ay noqoto, waxay tusaysaa sida ay Israa'iiliyiinta ay u jabiyaan mar walba xabad joojinta. Wuxuu leeyahay xabadda hala joojiyo ayuu heshiiska ahaa, waa in ay Xamaas ciidamadeedaas la taaban oo ay soo baxaan, ayagana ayna wax taaban, normal xabad joojina ilan jirtee. Wariyaha Aljaziira marka wuxuu weydiinayaa, marka horta wuxuu leeyahay aniga ma xaqiijin karo maadaama aanan meydaankii joogin oo ayaga gudaha dadka jooga ee Xamaas, yani ayaga noo xaqiijin kara, ma diidi kara, ma ogolaan kara. Aha.
عليه. نحن الآن في حالة وقف عناصر حماس من هم موجودون في الأنفاق، فهذا يقتضي أن يسمح لهم بالانتقال من هذا المكان أو أن يتم تجنب المواجهة معهم.
آه، سيدة Marka wuxuu leeyahay caadiyan heshiiska wuxuu sheegaya maadaama xabad joojin ay tahay, ciidamada Xamaas ee tunelada qaarkooda ku jira ee meelaha Israa'iil ay joogaan ay ciidamadeeda, yani waa in loo ogolaada inay si toos uga soo baxaan, sida uu leeyahay waa sidaas. Aha.
هذه جريمة جديدة.
Jariimo kale way hadday laayaan macnaha ama ay ku sameeyaan arrintaas.
يقترفها ويرتكبها متجاوزا أننا في حالة
Marka hadda fiiri hadalka uu weriyaha weydiinaya macnaha.
مما يقتضي أن لا يذهب إلى المواجهة.
Aan dhaafay xogaha marka.
المناطق التي تسيطر عليها لا، يسيطر عليها الاحتلال الإسرائيلي بشكل آمن.
Macnaha cafwan, waan soo dhaafiyey wax yar. Wuxuu weydiiyey heshiiska ma sheegayaa in ciidamada Israa'iil meesha ay joogaan ay ciidamada Xamaas ay si toos oo aamin uga soo baxaan? Heshiiska ma sheegaya? Isaga wuxuu leeyahay marka arrintaa ma jirto, laakiin
الاتفاق إلى هذه النقطة تحديدا، ولكن دائما يقرأ الاتفاق بنصوصه الأخرى.
ما شيء.
من النصوص أننا في مرحلة وقف إطلاق
Macnaha wariyaha Aljazeera wuxuu ku doodaya oo leeyahay heshiiska sidaas ma caddaynayay in ciidamada Israa'iil yani meelaha ay joogaan ciidamo Xamaas hadday joogaan si aamin ay uga soo baxaan, heshiiska ma sheegaya. Marka asagana wuxuu leeyahay heshiiska taa taxdiidan ahaan uma sheegayo, laakiin wuxuu sheegayaa xabad joojin inay jirto. Xabad joojinta waa mid guud. Almuhim, xaaladaasi degdegta ah ee halista ayaa jirta. Dhinacna waa 150 sida la leeyahay Aljazeera ay warinayso. Sarkaalka Xamaasna dabcan ma uunan yani sixin oo ma dhihin haa way jirtaa, mana jirta ma dhihin. Wuxuu yidhi waxaan u daynaynaa qolada meedaanka joogta, laakiin hadday jirto, yidhi, arrintaa waa jariimo in wax lagu sameeyo ama shamiindo lagu shubo tunnelkaasi oo ciidamada ay ku jiraan. Wixii kolley ka soo kordha arrintaasi waan arkaynaa. Waa arrin culus oo weyn marka la fiiriyo. Meelna 200 oo dagaalyahan ah, meelna 150 dagaalyahano ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xooga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.